Aabahay, walaalahay, waxaa gaar ahaan waxaan salaamaya walaashay Raxmo Saalax Ismaaciil iyo walaalkay Cabdiraxmaan Cumar Jibriil. Dhammaan faamiligay oo dhan waan salaamayaa. Walaalahay aad baan u salaamayaa, Sabaad, Faysa, Muna waan salaamayaa. Walaalkay Maxamed aan aad u jecelay waan salaamayaa. Walaalkay isaga Cabdikariin waan salaamayaa, waan jecelahay. Walaashadayda noogu yeeray Hinda waan salaamayaa, aan aad u jecelahay oo igu qaaliya. Eedaday Faadumo waan jecelahay, iyadana waan salaamayaa. Ayeeyaday, awowgay, caruurtan habararta u ahay Kowsar iyo Sharmaarke, iyagana aad baan u salaamayaa. Dhammaan faamiligay oo dhan waan salaamaya.
Kowsar Maxamed Jaamac. Waxaan salaamayaa hooyaday, habaryartay, adeerka Cabdi Cumar Jibriil, habaryarahay oo dhan, Koos, Muna, Fayse, muxuu ahay, walaalkay Sharmaarke, ayeeyooyinkay, abtiyaashay, awowayaashay, dhammaan ummadda islaamka oo dhan waa salaamay, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adeeraday, awowayaashay, abtiyaashay, ayeeyaashay oo dhan.
Magacaygu waa Sharmaarka Maxamed Jaamac. Waxaan salaamayaa adeerkay, hooyaday Sabaad Saalax Ismaaciil. Waxaa oo kalean salaamaya aabbahay Maxamed Jaamac Cabdalle. Waxaan kaloo salaamaya habreertay Raxmo Saalax Ismaaciil. Waxaan kaloo salaamaya adeerkay Cabdi Cumar Jibriil. Waxaa oo kalean salaamaya abtiyaashay, awowahay, abtiyaashay iyo habaryarahay oo dhan iyo muuqayga magacayga garanaysa. Waxaan oon salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siinaayina waan salaamaya. Ciidamada qaranka waan salaamaya. Shacabka Somaliland oo dhan waan salaamaya. Waxaan kala salaamaya abtiyaasha oo dhan gebigood halka joogaan oo dhan.
Magacayga waxaa la dhahaa Muno Saalax Ismaaciil. Waxaan salaamayaa aabahay Saalax Ismaaciil. Waxaan salaamayaa walaalahay Raxme iyo Sabaad iyo Kowsar. Kowsar inantaana warirta u ah. Waxaan salaamayaa Koos walaashay. Waxaan salaamayaa Sabaad walaashay. Waxaan salaamayaa Maxamed walaalkay. Waxaan salaamayaa Siciid walaalkay. Waxaan salaamayaa Fayse walaashay. Waxaan salaamayaa Kowsar. Kowsar waan. Waxaan salaamayaa Hinde walaashay. Waxaan salaamayaa eedaday Faadimo Ismaaciil. Waxaan salaamayaa ayeeyaday Qadijo oo Ciise. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Cumar Jibriil. Waxaan salaamayaa abtiyaashay. Waxaan salaamayaa Sharmaarka inankan abrirta u ahaa. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo dhammaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha. Waxaan salaamayaa
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore soo idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexan waa Sadaam Caji Maxamed. Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaashay oo joogta Boorama iyo walaashay Haniya aan salaamayaa iyo dhammaan asxaabtayda iyo wixii habaryartay dhashay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamay salaanta sharciga. Anigoo la yidhaahda Bushra Maxamed Warsame Xirsi. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa asxaabahayga oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu marka koowaad waxaa salaamayaa magaca Khadiir Axmed Faarax baa la yidhaahaa. Marka koowaad waxaa salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay oo dhan iyo walaalkayo jooga Boorame. Waxaa iyo habaryadayoo guriga joogta iyo habarwaraagtayoo joogta Boorame. Saaxiibaday dhammaan waxaa ciid mubaarak saaxiibaday oo dhammaan wala ciidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, ciid mubaarak, kullu aam wa antum bikhayr. Waxaan ku sugannahay hoteelka oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaan dareenkooda weydiin doonaa farxadda ciidda shacabka kala duwan, carruurta, waayeelka iyo welibana haweenka ku sugan xaruntan Kaah ee ay carruurta waalidku ay u soo kaxaynayaan. Adeer, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ka waran ciidda?
Ciidda maaragtay yani waa waxa maaragtay yani waa ciid fiican, si fiican bay noogu socotaa. Carruurtii baa halkan ku ciyaaraysa. Waa Kaahba wuxuu u sameeyey meelo badan oo carruurta lagu maaweeliyo, ay isku rogaan. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland dhan baan salaamayaa, reerkaygaan salaamayaa, waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa ninkan Kaaha ee meesha wanaagsan u sameeyey dhallinyarada iyo da'yarta ayaan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay, adeero.
Ciid mubaarak sidoo.
Waa tahay, ciiddii baan kusii soconnaa. Dadka kala duwan, waayeelka kala duwan ee ubadkooda keenay goobtani, aan iminkana aan weydiino. Adeero, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Ismaaciil Yuusuf.
Mustafa Ismaaciil Yuusuf, yaad salaamaysaa? Ciid mubaarak ma ku horeysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaantood meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa maamulka iyo madaxda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa ayoo kale hooyaday Faadumo Sulub Samatar iyo carruurtayda oo waddanka Ingiriiska joogta, dhammaantood waa salaamaya.
Annaguna aad baan ku salaamanaa adiga iyo welibana dhallinyarta kala duwan ee ku sugan waqti xaadirkan hoteelka. Magacaa?
Barkhad baa la yidhaa.
Barkhadoo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Iyaad salaamsaa?
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo eedooyinka iyo habarra, dhammaan dadka Somaliland, inta muslimiin sheegatay ayaan salaamaya. Waxaan ummadda reer Somaliland dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa ayaan kusii socon doonaa. Ciid mubaarak, walaal.
Ciid mubaarak, macal ciideyn, macal ciideyn.
Iyaad salaamsaa?
Dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastoy ku ciiday ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa ehelkayga oo dhan, hooyaday, walaaladay, meel kastay kala joogaan iyo idinkaba waan idin salaamayaa.
Carruurtii wada wadaa maanta?
Carruurtii baan wada maanta.
Maxaad u keentay carruurta?
Waxaan u keenay, walaala, inay raaxooyinkaa fuulaan, is wanaagsan u ciidaan.
Magacaa?
Raxmaan.
Cabdiraxmaan, yaad salaamsaa? Yaad salaamsaa?
Sida.
Aabbiyo, hooyo?
Ha.
Iyo?
Iyo ha.
Haye, edo.
Ha.
Dhammaan salaamsaa?
Ha.
Ciid mubaarak baad leedahay?
Ha.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Adeero, magacaa?
Masna.
Masna. Masna, yaad salaamsaa?
Salaamaya.
Yaa ku soo labisay?
Hooyo.
Ayo, aabbanood salaamsaa?
Ha.
Haye, ciid mubaarak baan ku leenayaa. Waa hagaag, daayarta kala duwan ee waqti xadarkan ku sugan baan hoteelka weydiin doonaa. Adeer, magacaa?
Cabdifataax.
Cabdifataax, yaad salaamsaa?
Waxaan salaamayaa adeerkay dabadda ku maqan.
Haye.
Hooyadii baan salaamayaa.
Haye.
Ee ayeydii baan salaamaya.
Haye.
Iyo habaryartay.
Haye.
Iyo habaryarkayo dhammaan cidda muslimiinta ee ku nool magaalada.
Bal jawiga ka waran ciidda, farxadda ka waran, sidaad faraxsan tahay?
Waxaan u faraxsanahay si la yaab leh, waan iminka si wanaagsan baan u ciidaya.
Annagan kula faraxsanay, ciid mubaarak baan ku leenayaa. Adeer, magacaa?
Yaa Hadiya.
Hadiya?
Haa.
Hadiya ayo?
Hadiya Bashiir Xuseen.
Hadiya Bashiir Xuseen Fariidiya salaamsaa?
Yaa.
Yaa salaamsaa?
Dhammaan dadkii joogo dhan waddanka.
Waddanka Somaliland. Kamarada soo eeg, yaa salaamsaa kale?
Yaa. Hooyaday yaa aabbahay.
Haye, aniguna ciid mubaarak baan ku leenayaa.
Waaradna hadal hadal de Shaafici aabo.
Magacaa?
Shaafici.
Shaafici, salaamsaa?
Hooyaday aabbahay.
Haye.
Iyo dhammaan ummadda Haa.
muslimiinta. Ciid mubaarak. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Adeer, salaamsaa?
Anu waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay Kaah.
Ku dabaaldegay ciidda.
Ku dabaaldegay ciidda.
Hoteelka Kaah maxaa u timid?
Hoteelka ka waxaan yimi inaan ku ciyaaro.
Inaad ku ciyaarto? Ay dabaaldegan kala qayb qaadanaa. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarakan.
Haye. Magacaa?
Cabdimaal Bashiir.
Cabdimaalikow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Iyo salaamsaa?
Aabbaha iyo hooyaday.
Haye.
Iyo ayeeyooyinkii iyo ummadda muslimiinta.
Haye.
Iyo dadka oo dhan.
Waa aad u mahadsan tahay. Walaal, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Haye.
Hay.
Bal ka waran jawiga ciidda?
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Goobtan hoteelka maxaa u timid?
Waxaan u imi inaan carruurta ciyaarsiiyo, aniguna aan ku raaxaysto. Waka.
Carruurtii meeyan markaa?
Carruurta waa kuwan.
Waa ciyaarayaan?
Aa, waa ciyaarayaan.
Haye.
Waka.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaamaya hooyadii iyo aabbahay, walaalahay, odaygayga qaaliga ah. Waka.
Aad ku salaamanaa. Magacaa?
Maxamed Idris Maxamed.
Haye.
Waxaan maanta salaamaya aabbahay, hooyaday.
Haye.
Waxaan ku ciisinaya walaaladay.
Waxaan ku siinayaa adeerkay. Waxaan ku siinayaa awoogay. Waxaan ku sii xigsiinayaa macaamiisha, macallimiintayda sharafta mudan leh.
Iskuulkii iyo ardaydiiba salaamsa.
Ardayda waa salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baan ku salaamanaa. Magacaa?
Sidiiq Maxamed Xirsi.
Sidiiq, yaad salaamsaa?
Hooyadii, aabbahay.
Haye.
Waxaana salaamayaa awoogay.
Haye.
Hooyadii, awoogay iyo ayeeyadii waan salaamayaa.
Haye.
Waxaan gaar ahaan waxaan ku noolahay xaafadda Sineen la dhahaa.
Xaafadda Sinee baad gashaa?
Haa.
Maamulkii, macallimiintii, iskuulkii, ardaydii ma salaamin?
Haa, waan salaamayaa saaxiibkii Xamsi iyo saaxiibkii Maxamed iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo waxaasoo dhan waan salaamayaa. Waxaana salaamaya awoogay oo Laascaanood jooga iyo ayeeyadii oo joogta Sweden.
Aad baan ku salaamanaa anaguna. Magacaa?
Waxaan salaamayaa xagga, waxaan ka salaamayaa walaalahay, ugu horeyso Hodan Dalmar Saalax, ku xigto walaashay Muna Dalmar Saalax iyo Faysa Dalmar Saalax oo aan ka xumay dhammaant. Salaam baan u dirlaa, dibadda joogtahay. Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay Dalmar Saalax Deeriye iyo hooyada Xalwo Faarax Maxamed. Waxaan leeyahay dee ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Haye, adeero, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Oo Cabdiraxmaan, ciid mubaarak.
Ciidu baantu khayr.
Farxadda ciidda, Cabdiraxmaan, ka waran?
Aad bay u fiican tahay.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo awowgay iyo cidda muuqaalka iyo aragaygaba garan.
Maasha Allah, khamiis baad ku soo ciiday sanadkan, soo maaha? Bal ka waran khamiiska?
Khamiisku aad buu u fiican yahay.
Haye, dhalinyarta kale ku daawanaysa maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haye, way aad baan ku salaamanaa aniguna. Magacaa?
Cilmi.
Cilmi? Cilmi yare, magac weyn baad seetaa. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyada iyo habayartay.
Haye.
Yaa ayada iyo awowgay.
Haye.
Iyo waxaan salaamayaa.
Kalaaskee tahay iskuulka, kalaaskee tahay?
One.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa
ardaydii.
Habayartay iyo ayada iyo aabbaha iyo awowgay.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay adeeraya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ciid mubaarak. Magacaa?
Maryan.
Maryan. Haye, Maryan ayaa ku bixiyey Maryan?
Hooyaday.
Maasha Allah. Ciyaad salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo macoyday iyo abtigay.
Haye.
Iyo walaalahay.
Haye.
Iyo habaryartay.
Haye.
Iyo
Ardaydii iskuulka.
Iyo ardayda iskuulka.
Haye.
Iyo muxuu ahaa aabbo.
Haye, aad baan ku salaamana. Ciid mubaarak yaa. Magacaa?
Mushtaaq.
Mushtaaq. Mushtaaq ayo?
Mushtaaq Mahdi.
Mushtaaq Mahdiya salaamsa.
Hooyo, aabbo.
Haye.
Iyo abtiyo, habaryare, awooyi, macooyo.
Haye.
Iyo ardaydeena oo dhan.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Haa.
Waaye, yaad salaamsa adeero?
Aabbaha iyo hooyada iyo ayeyda iyo abtiga.
Haye. Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Farxadda ciidda ka waran, xaggan maxaa u timid hoteelka, maxaa ku keentay?
Intaa ciyaaro.
Inaad ciyaarto timid.
Haa.
Haye, ciid mubaarak baan kula noqonayaa.
Dhammaan dadka islaamka ah oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay.
Maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay markaa ciid mubaarak.
Waad yaa saa qurux badan ku soo labisay?
Aabbahay.
Aabbaa ku soo labisay?
Ah.
Iyo salaamsa markaa?
Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, habaryayaashay, abtiyayaashay waan salaamaya.
Haye.
Iyo ayeeyayaashay.
Haye.
Iyo dadka muslimiinta oo dhan.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay. Ciid mubaarak baan kula noqonayaa.
Ciid caafiya.
Haa.
Guleed, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye.
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo awowada iyo salaamaya.
Maxaad leedahay intaas oo dhan?
Ciid mubaarak.
Waay, aniguna ciid mubaarak baan kula leedahay.
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Xuseen.
Xuseen, iyo salaamsa?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Iyo ehelkayga oo dhan.
Haye.
Waxaa iyo dadweynaha.
Haye.
Ayaan salaamaya.
Xaggan maxaa u timid maanta?
Waa inaan ciido.
Haye.
Inaan raaxaysto.
Haye. Farxadda ciidda ka waran jawiga?
Way macaantii.
Haye.
Way macaantii.
Ciid mubaarak baan kula leenayaa. Maxamed Amiin, iyo salaamsa?
Waxaan salaamayaa hooyo.
Haye.
Aabbo.
Haye.
Adeerayaashay.
Haye. Haye, iyo dhammaan ardayda iskuulka.
Ayda iyo artama
Madrasadii dhammaantood.
Agoomayaasha.
Waaye, aad baan ku salaamanaa. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Bilaal.
Oo Bilaal, magaca weyn Bilaal yaa ku bixiyey?
Hooyada.
Maasha Allah. Iyo salaamsa?
Aabbaha iyo hooyadii.
Haye, iyo?
Iyo waalidkii oo dhan.
Haye.
Iyo walaalkay.
Haye. Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Haye. Hoteelka maxaa u timid, Bilaalow?
Inaan ku ciyaaro.
Haye. Inaad ku ciyaarto? Anna waan kula ciyaarana, farxad baan ku rajay.
Calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Yaa salaamsaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Iyo ayeeday iyo awooway iyo walaalahay.
Haye.
Iyo ciyaalkayada.
Haye, ardaydii iskuulka.
Waa wada salaamaya.
Anna aad baan ku salaamanaa. Ku soo labisay?
Yaa.
Yaa ku soo labisay?
In hooyaday.
Haye, yaa salaamsa markaa?
Inta ayeeyaday, aabbahay iyo hooyaday.
Maasha Allah, haye.
In Marwaari.
Haye, madrasadii, ardaydii iskuulkii.
Haa.
Haye, waad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Walaaladay dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Haye, hotel maxaa timaadeen?
Inaan ciyaarno maanta farxadda adduunka.
Haye.
Waan ciyaarayna.
Jawiga ciidda ka waran?
Waa cadi.
Yaa socday waday?
Waxaan dhammaan faalmigayga dhabarta bay joogaan.
Haye, insha Allah ciid mubaarak ya. Ciid mubaarak walaal.
Ciid caafiya.
Bal jawiga ciidda ka waran, ya salaamsa?
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Waxaan salaamaya odaygayga.
Haye.
Waxaan salaamaya dhammaan faalmigayga oo dhan.
Anuguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Sayse Cabdilaahi Axmed.
Haye, Sudeysi, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye, jawiga ciidda ka waran?
Yaa.
Jawiga ku farxaye?
U fiican tahay.
Maasha Allah, haye.
Hee.
Hooyo aabbiya salaamsa dhammaan?
Haa, waa fiican nahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay anuguna.
Ciid alcaafiya.
Hooyaday, aabba iyo dhammaan cidda wax iskunay.
Haye.
Iyo dadka muuqayga iyo garanaya aragtideeda.
Waad leedahay?
Ciid mubaarak.
Waay.
Ya.
Ya salaamsa?
Hooyaday, aabbay.
Magaca hortay?
Maxamed Deeqaash.
Maxamedow, bal ka waran jawiga ciidda?
Waa fiican tahay.
Haye.
Ista caadi.
Haye.
Waa caadi.
Hooyada salaamsa, aabbiyo?
Hooyo, aabbo iyo walaalo.
Haye.
Iyo anina meesha joogaa.
Haye.
Iyo caafiyana leeyahay.
Anna ciid baan ku leeyahay.
Waa ii joogaysa. Mustafa.
Mustafa, ya salaamsa?
Habararta iyo aabbe iyo hooyaday.
Haye.
Ciid alcaafiya.
Haye. Anna aad baan ku salaamanaya. Ciid mubaarak adeero. Ciid mubaarak. Magacaa? Magacaa?
Samsam.
Samsam, iyo salaamsa? Hooyo, aabbo?
Ha.
Haye, iyo? Haye.
Ayeeyo.
Haye. Ciid mubaarak baan ku leenayaa.
Hay.
Haye.
Abayo, hooyaday.
Iyo?
Iyo abtigay.
Iyo?
Iyo adeerkay.
Iyo?
Iyo habaryartay.
Dhammaantood ciid mubaarak baad leedahay. Ana ciid mubaarak baan ku leenahay. Ya salaamsa?
Hooyadii, aabbahay.
Magacaa hortay?
Misbel.
Masmale, ya salaamsa?
Hooyadii, aabbahay.
Iyo?
Iyo awoogayaasha, adeerayaashay.
Haye.
Iyo abtiyaashay.
Haye. Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Waay, ciid mubaarak. Magacaa?
Cawo.
Cawo. Cawo, iyo salaamsa?
Hooyadii.
Iyo?
Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo abtiyaashay.
Haye. Ciid mubaarak baan ku leenahay haydhe. Adeero, magacaa? Cod kor qaad. Codka maxaa ani sheeg, maxaa ya salaamsa?
Maxamed.
Ciid mubaarak haydhe. Ciid mubaarak.
Ciid macay ciiday.
Magacaa?
Maxamed Siciid.
Maxamed Siciid ayo?
Maxamed.
Haye, miyaa salaamsa?
Aabbahay, hooyaday, madaxweyneyga.
Haye. Iskuulka, ardayda iskuulka?
Haa. Saaxiibaday.
Dhammaan salaamsa?
Haa.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Adeero, magacaa?
Isra.
Isra. Isra iyo?
Isra Axmed Cabdilaahi.
Isra Axmed Cabdilaahi. Isra, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Yaa salaamsa?
Hooyaday, aabbahay.
Haye.
Iyo walaalaha.
Haye.
Iyo iskuulka iyo walaalaha jooga.
Ardaydii oo dhan baad salaamsaa. Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay yaa. Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Siciid Maxamed Warsame.
Cabdiraxmaan Siciid.
Haa.
Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Yaa salaamsaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo.
Cabdiraxmaan, xagee ka timid?
Yaa.
Xagee ka timid?
Waddanka Somaliland.
Haye. Haye, waddanka Somaliland. Maasha Allah, aad baan ku salaamanayaa.
Waay, amiin.
Ciid mubaarak.
Ciid Maciiday.
Magacaa? Adeer, yaa salaamsaa?
Hooyadayga, aabbahay iyo walaalatay.
Haye. Haye, iyo adeeriyo?
Ha.
Haye, iyo?
Iyo eedayaashayga.
Iyo saaxiibadaha iskuulka dhiganayseen? Macallimiintii?
Macallimiintii.
Haye, aad baan ku salaamanaa. Adeero, magacaa?
Abtar Siciid Maxmed.
Oo, Cabdirasaaq Siciid Maxamed. Ciid mubaarak.
Macallin ciideen.
Hoteelka maxaa u timid?
Yaa.
Xaggan maxaa u timid?
Ciyaar.
Inaad ciyaarto. Ha.
Hooyaday, aabbahay.
Iyo?
Iyo ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo adeerooyinkii.
Haye.
Ciid mubaarak.
Waxaad ragoonaysaa? Daa, daa. Waxaad ragoonaysaa?
Haa.
Yaa kuu soo labisay?
Aabbo.
Maasha Allah, waan ku salaamanayaa. Salaamsaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Iyo?
Iyo adeerkay.
Iyo?
Iyo abtigay.
Haye.
Iyo eedaday.
Haye.
Iyo walaalahay.
Waayo, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid caafiya.
Magacaha?
Fadxi.
Fadxiyo, salaamsa.
Anuu aabbaha iyo hooyada iyo dhammaan dadweynaha xaafadda Maxamed Mooge ku dhaqan.
Haye.
Sidoo kale.
Ciid mubaarak.
Mubaarak.
Yaa salaamsa?
Hooyada iyo aabbahay.
Magacaa?
Awo.
Cawa, iyo salaamsa?
Hooyada.
Haye.
Hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Eedada iyo adeerkay.
Dhammaanba maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Adna Cabdi Muse.
Adna, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye.
Macal ciideyn.
Haye.
Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday igu qaaliya. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii labaad oo igu qaaliya oo joogta dalka Ingiriiska. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Adna, bal ka waran jawiga ciidda?
Wallaahi jawigu aad buu maanta u wanaagsan yahay, aad iyo aad.
Xaggan maxuu timid?
Xaggan waxaan u yimid saan carruurta iga yaryar aan leexada u saaro, aan ugu laxo, aan farxad iyagana siiyo. Anaan aad iyo aad ula farxo.
Haye, Adna, ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciidul caafiya.
Salaamsa.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan wixii muuqayga iyo magacaygaba garanaya. Waxaana leeyahay ciid mubaarak dhammaan dadka Somaliland ku nool.
Bal jawiga ciidda ka waran?
Wallaahi waa jawi farxadeed, waa jawi aad u wanaagsan dee.
Waay, ciid mubaarak baan ku leenahay yaa.
Dhammaan dadka islaamka ah oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay markaa ciid mubaarak.
Waad yaa saa qurux badan ku soo labisay?
Aabbahay.
Aabba ku soo labisay? Iyo salaamsa markaa?
Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, habaryayaashay, abtiyayaashay waan salaamaya.
Haye.
Iyo ayeeyaashay.
Haye.
Iyo dadka muslimiinta oo dhan.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid caafiya.
Guuleed, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye.
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Iyo abtiyaasha iyo adeerada iyo awowada iyaan salaamaya.
Maxaad leedahay intaas oo dhan?
Ciid mubaarak.
Waay, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Xuseen.
Xuseen, iyo salaamsa?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Iyo ehelkayga oo dhan.
Haye.
Waxaa iyo dadweynaha.
Haye.
Ayaan salaamaya.
Xaggan maxaa u timid maanta?
Waa inaan ciido.
Haye.
Inaan raaxaysto.
Haye. Maxamed Amiino, iyo salaamsa?
Waxaan salaamayaa hooyo.
Haye.
Aabba.
Haye.
Adeerayaashay.
Haye. Haye, iyo dhammaan ardayda iskuulka.
Eeday iyo
Madrasadii dhammaantood.
Agoomayaasha.
Waaye, aad baan ku salaamanaa. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Bilaal.
Oo Bilaal, magaca weyn Bilaal yaa ku bixiyey?
Hooyada.
Maasha Allah. Iyo salaamsa?
Aabbaha iyo hooyadii.
Haye, iyo?
Iyo waalidkii oo dhan.
Haye.
Iyo walaalkay.
Haye. Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Haye. Hoteelka maxaa u timid, Bilaalow?
Inaan ku ciyaaro.
Haye. Inaad ku ciyaarto? Anna waan kula ciyaarana, farxad baan ku rajay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Yaa salaamsa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Iyo ayeeday iyo awooway iyo walaalahay.
Haye.
Iyo ciyaalkayada.
Haye. Ardaydii iskuulka?
Waa wada salaamaya.
Anna aad baan ku salaamanaa. Ku soo labisay?
Yaa.
Yaa ku soo labisay?
In hooyaday.
Haye, yaa salaamsa markaa?
Inta ayeeday, aabbahay iyo hooyaday.
Maasha Allah. Haye.
In mubaarak.
Haye. Madrasadii, ardaydii iskuulkii?
Haa.
Haye, waad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Walaaladay dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Haye, hotel maxaa timaadeen?
Inaan ciyaarno oo maanta farxadda adduunka.
Haye.
Waan ciyaarayna.
Jawiga ciidda ka waran?
Waa cadi.
Yaa socday waday?
Waxaan dhammaan faalmigayga dhabarta bay joogaan.
Haye, insha Allah ciid mubaarak yaa. Ciid mubaarak walaal.
Ciid caafiya.
Bal jawiga ciidda ka waran, yaa salaamsa?
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Waxaan salaamaya odaygayga.
Haye.
Waxaan salaamaya dhammaan faalmigayga oo dhan.
Anuguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Sayse Cabdilaahi Axmed.
Haye, Sudeysi, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye, jawiga ciidda ka waran?
Yaa.
Jawiga ku farxaye?
U fiican tahay.
Maasha Allah, haye.
Hee.
Hooyo, aabbiya salaamsa dhammaan?
Haa, waa fiican nahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay anuguna.
Ciid alcaafiya.
Hooyaday, aabba iyo dhammaan cidda wax iskunay.
Haye.
Iyo dadka muuqayga iyo garanaya aragtideeda.
Waad leedahay?
Ciid mubaarak.
Waay.
Yaa.
Yaa salaamsa?
Hooyaday, aabbay.
Magaca hortay?
Maxamed Deeqaash.
Maxamedow, bal ka waran jawiga ciidda?
Waa fiican tahay.
Haye.
Ista caadi.
Haye.
Waa caadi.
Hooyada salaamsa, aabbiyo?
Hooyo, aabbo iyo walaalo.
Haye.
Iyo aniga meesha jooga.
Haye.
Iyo caafiyana leeyahay.
Anna ciid baan ku leeyahay.
Waa ciid wanaagsan. Mustafa.
Mustafa, salaamsa.
Habararta iyo aabbe iyo hooyaday.
Haye.
Ciid alcaafiya.
Haye. Anna aad baan ku salaamanaya. Ciid mubaarak adeero. Ciid mubaarak. Magacaa? Magacaa?
Samsam.
Samsam, iyo salaamsa. Hooyo, abo. Ayeeyo. Haye.
Ayeeyo.
Haye. Ciid mubaarak baan ku leenayaa.
Hay.
Haye. Iyo.
Iyo abtigay.
Iyo.
Iyo adeerkay.
Iyo.
Iyo habaryartay.
Dhammaantood ciid mubaarak baad leedahay. Ana ciid mubaarak baan ku leenahay. Yaa salaamsaa?
Hooyadii, aabbahay.
Magacaa hortay?
Misbel.
Masmale, yaa salaamsaa?
Hooyadii, aabbahay.
Iyo.
Iyo awoogayaasha, adeerayaashay.
Haye.
Iyo abtiyaashay.
Haye. Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Waay, ciid mubaarak. Magacaa?
Cawo.
Cawo. Cawo, iyo salaamsaa?
Hooyadii.
Iyo.
Iyo aabbahay.
Haye.
Iyo abtiyaashay.
Haye. Ciid mubaarak baan ku leenahay haydhe. Adeero, magacaa? Cod kor qaad. Codka maxaa ani sheeg, maxaad iyo salaamsaa?
Maxamed.
Ciid mubaarak haydhe. Salma. Ciid mubaarak Salmay.
Caafiya.
Haye. Iyo salaamsaa?
Waxaan salaamay hooyaday.
Haye.
Hooyaday iyo aabbahay.
Haye.
Iyo awowday.
Haye.
Iyo ayeeyday. Iyo adeer.
Waayo, ciid mubaarak baan ku leenahay ya.
Hay.
Magacaa?
Xabsa.
Xabsa, iyo salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay.
Iyo.
Ayeeyday.
Haye.
Aabbahay.
Haye. Maxaad leedahay intaasoo dhan?
Ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Maxamed Maxmed Maxamed Kiise.
Iyo salaamsaa?
Salaamaysaa?
Hooyo iyo aabbo. Ayo. Ayeeyo.
Iyo ayeeyo.
Waayo, ciid mubaarak ya. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed Yare. Ciid mubaarak Maxamedow.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa?
Hooyade.
Haye.
Iyo aabbaha.
Haye.
Iyo ayeeyday.
Haye. Yaa ku soo labisay saa quruxda ku soo xidhay?
Hooyo.
Aad hooyo salaamaysaa?
Yaa.
Hooyo aad salaamaysaa?
Haa.
Haye, ciid mubaarak.
Caydiid Salamaan Caydiid.
Caydiid Salamaan Caydiid. Caydiid, ciid mubaarak. Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyo, aabbaha iyo adeertay, hooyaday.
Maxaad leedahay markaa?
Yaa.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Waaye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday Milga Xaaji Cali Xirsi Sharmaarke, walaashay Farduus Jaamac, dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarak.
Maanta hoteelka carruurta maxaad u keentay?
Waxaan u keenay inaan aniga iyo iyagu waanu aad u faraxno.
Waaye, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ayaan Amiin Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan faamigayga. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbashiyo barwaaqo ayaan insha Allah ku gaari doonaa. Ciid mubaarak kulligiin.
Aabbahay iyo walaalahay iyo asxaabtayda oo dhan, wixii ehelkayga oo dhan ah, wixii iyo dadkii aan iskalaaska ahay iyo dadka meeshan jooga.
Aad baan ku salaamaa.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan hooyaday iyo faamiligayga aad u salaamayaa, iyo ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Goobtan ma carruurtaad keentay?
Ciyaalkii baan keenay, haa.
Haye, bal ka warran jawiga goobta.
Jawigu aad buu u macaan yahay wallaahi, alxamdulilah. Waa kuwa farxadooda oo adiga arkaya, aad bay u faraxsan yihiin, aad bayna u faraxsan yahay.
Aniguna ciid mubaarak baan ku Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
عيد مبارك.
Haye.
كيف أنت؟
أنت بخير؟
أنا بخير.
أنت تعرفنا؟
ها؟
أنت تعرفنا؟
آه نعم.
Haye. في سعودي؟
باليمن.
يمن.
نعم.
يعني في حالة يمن
حرب.
حرب. هيا أنت بخير. عيد مبارك.
ها؟
عيد مبارك.
أم عملاق.
أنت بخير؟
آه بخير.
Haye.
آه كيف أنت؟
كيف حالك؟
بخير.
Haye.
كيف أنت؟
Aad baan ku salaamanaa. Ciid mubaarak. Telefishin qaranka Somaliland ayaa daawadayaal diyaar wuxuu yahay mar walba sidii uu soo gudbin lahaa daawadayaashiisa iyo welibana kala qayb qaadan lahaa da'yarta kala duwan ee waqti xaadirkan ee ciidda ka qayb qaadanaysa, islamarkaasina waalidiintoodu gacanta hayaan, islamarkaasina ka muuqato farxadda ballaadhan. Ayaa waxaanu haddaanu nahay bahdaweynaha telefishin qaranka Somaliland kala qayb qaadananaa munaasabadda ciidda. Barbarkayga waxaa taagan waayeel, carruur, dhallinyaro iyo welibana dad kala duwan oo waqti xaadirkan aanu kula kulannay hoteelka ku yaalla magaalada Hargeysa. Aan ku horreysiiyo waayeelka. Magacaha?
Cali Xaaji Nuur Cumar ayaa la yidhaha.
Calow, iyo salaamsa.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran, saddexda gole qaran, waalidkay iyo walaalahay iyo xaaskayga aad u jecel iyo carruurtayda.
Calow, goobtan maxaa u timid?
Goobta waxaan u imid saan ciyaalkayga ama insha Allah haddana ay ugu ciyaarsiiyo. Haa.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Iyo salaamsa.
Hooyaday, aabbahay.
Haye.
Iyo walaalada iyo macallimiintayda.
Haye.
Haye.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Munaasabaddan ciidda, ciid mubaarak baan leenahay qof kastoo muslima. Dhammaan muslimiinta waan salaamayaa, gaar ahaanna waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo faamiligeyga kale iyo dhammaan nimankaan meesha ka wada shaqayno, maamulka iyo shaqaalahoo dhan waan salaamaya.
Anuu ciid mubaarak baan ku leenahay. Iyo salaamsa.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee Somaliland ku nool dhammaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamaya hooyaday Ardawa Xasan Warsame iyo walaaladay meel kasta ay joogaan, qaar dibadda jooga, qaar dalka joogaba wada leeyihiin. Dhammaantood ciid mubaarak baan wada leeyahay.
Anna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Wal maxaa Cabdirasaaq Cali.
Maxamed, bal ka waran jawiga ciidda?
Wallahi aad iyo aad bay u wanaagsantahay, ka munaasabadda aad iyo aad bay u wanaagsantahay. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday Maymuuna Xasan Maxamed, aabbahay Cabdirasaaq Cali Maxamed iyo walaalkii iyo walaashay iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan iyo TV-ga qaranka oon aad iyo aad u salaamayo, maamulkayga Maxamed Naasir Cali iyo Saleebaan iyo saaxiibada inta magacayga iyo muuqayga taqaanada.
Waayo, anuguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Dadka waa ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ya salaamsa.
Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo ummadda islaamka. Ciid mubaarak.
Goobtan maxaa u timid?
Insha Allah.
Haye.
Inaan ciido.
Saad u ciidi lahayd soo maaha?
Haa.
Waayahay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel ay joogto. Halkan waxaan ka salaamayaa habartay Saare Maxamed Cilmi. Waxaan ka salaamayaa abtigii Maxamuud Maxamed Cilmi. Waxaan ka salaamayaa habartay Hodan Maxamed Cilmi. Assalaamu calaykum waan leeyahay, waan idin salaamayaa, salaam baan idin soo gudbiyey. Waxaan ka salaamayaa macallimiintayda, waxaan ka salaamayaa saaxiibaday, waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Asalaamu calaykum waan leeyahay.
Aad baan ku salaamanaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Khaliil Ismaaciil Ismaaciil.
Khaliilow, yaa salaamsaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaantood iyo kuwa dibadda ka yimi iyo kuwii kale waan salaamaya.
Aad baan ku salaamanaa anaguna.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo muslimiinta walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaye adeer, ciid mubaarak. Yaa salaamsa hooyo iyo aabbiyo iyo ayeeyo. Ciid mubaarak yaa.
Cali. Dhammaan muslimiinta waxaan odhan lahaa ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Waxaan xagga ka salaamayaa hooyaday iyo aabbaha iyo walaalada iyo abtiyaasha iyo ilmaadeeraday, waxoo dhan, dhammaan muslimiinta kala reebi maayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeedana caafimaad iyo nabad hanuu gaadhsiiyo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda iyo telefishinka qaranka Somaliland oo ugu talagalay da'yarta kala duwan ee ku dhaqan waqti xadarkan, islamarkaasina ku ciidaysa hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, sidii aan ula dabaaldegi lahayn, ula ciidi lahayn. Magacaadeero?
Nasiima.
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 Yaa salaamsa?
Mata waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday.
Haye.
Dambana ayeeyaday, mata dambana walaalaha iyo dhammaan muslimiinta.
Haye, ciid mubaarak baan ku leenahay. Haye adeer, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalaha iyo ayeeyaday iyo dhammaan muslimiinta oo dhan.
Haye.
Ciid mubaarak.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Iyo ardaydii?
Ciid wanaagsan, haa.
Aad baan ku salaamanaa. Magacaa?
Ashwaaq Ismaaciil Cismaan.
Haye. Yaad salaamsaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyada iyo ciddii muuqay magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa iyo saaxiib.
Carruurteeda waday?
Haa.
Haye. Adnood la ciidaysaa?
Haa.
Haye, ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Najax Cabdiqaadir.
Najax, yaa salaamsaa?
Hooyadii, aabbahay, walaalahay.
Iyo?
Iyo faamiligayga.
Najax, yaa hoteelkaa maxaa u timid?
Waxaan yimi inaan ku soo ciyaaro dabaaldega ciidda. Si waan faraxsanahay, si wanaagsan buu soo ciyaaray.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa aabbaha iyo hooyadii iyo xaaskayga, dhammaan carruurtayda. Carruurtayda ugu weyn tahay Isra Cumar Maxamuud iyo Ilwaad iyo xaaskayga ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan Adeero, magacaa?
Haa.
Aabbayo, hooyaday.
Yaa salaamsaa?
Aabbayo, hooyaday.
Ayeeyo?
Aabbaha iyo hooyadii.
Aabbayo, hooyaday.
Haye.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhe.
Ciid mubaarak.
Haye, aad baan ku salaamnaa. Magacaa?
Ilwaad.
Ciid mubaarak.
Hamsa.
Hooyaday, aabbahay iyo ayeeday.
Iyo?
Iyo ayeeday.
Iyo?
Iyo habaryartay.
Iyo?
Iyo naabaha iyo adeerkay.
Haye, ciid mubaarak baan ku leenayaa. Magacaa?
Sharmaarka Cabdullaahi.
Sharmaarka, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haye.
Hooyada, aabbahay baa salaamay.
Haye.
Eedayaasha iyo walaalayaashoodhi.
Sharmaarka, ciid mubaarak baan ku leenayaa. Haye, ya salaamsa.
Abtiyaasha iyo habaryarahay iyo awowgay iyo ayeeyay oo Boosaaso Laascaanood jooga.
Haye.
Iyo macalimaanteedii oo Boosaaso jooga.
Adu xagee ka timid?
Anuu Laascaanood.
Haye, Laascaanood. Hargeysa ma ku ciidaa?
Haa.
Haye.
Sidoo kale abti iyo macalimaanteedii oo jooga Boosaaso ayaan salaamayaa.
Annaguna aad baan ku salaamanaa, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ya salaamsa.
Awoyaasha, hooyayaasha, habaryarayaasha.
Haye.
Abtiyaasha.
Haye, ciid mubaarak haydhe. Magacaa?
Xamse.
Xamse, salaamsa. Hooyo, aabbo. Haye, ciid mubaarak ya adeero. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Adna.
Adna.
Haa.
Ya salaamsa.
Adeeya.
Ya.
Tirahay.
Haye. Waay, ciid mubaarak ya. Ya salaamsa.
Waxaan salaamayaa qaraabadeeda oo dhan baan salaamayaa. Waxaa kaloo waan salaamayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan daafaha adduunyada. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Gaar aan ahaan waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Injineer Aadan Muuse Ibraahim ayaan salaan halkan uga diraya.
Asalaamu calaykum adeero.
Fiicane.
Magacaa?
Marwa.
Marwa, yaad salaamsaa?
Waxaan salaamay hooyadii iyo aabbahay, waxaan salaamay ciddidii Ikraan, waxaan salaamay habeertii hooyada Berbera joogta.
Annaguna aad baan ku salaamanaya.
Hooyada iyo aabbahay.
Haye.
Iyo qoyska iyagoo dhan.
Haye.
Iyo walaalayaasha. Iyo dadkan wax isku noo dhan.
Dhammaantood ciid mubaarak baad leedahay?
Haa.
Waay, waan salaamana. Adeero, magacaa?
Jaamac Cabdi Jaamac.
Jaamac, yaad salaamsaa?
Waxaan salaamaya ayeeyday iyo eedaday iyo hooyaday iyo aabbaha iyo walaalahay, dhammaan wixii aan wax isku nahay iyo wixii wax iyaaba.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, magacaa?
Riyaaq.
Riyaaq.
Haa.
Haye, hooyaa salaamsa, hooyo, aabbo.
Hooyo, aabbo, ayeeyo iyo
Nuunaha yara qurux badan yaa leh. Ya. Yaa salaamsa.
Hooyaday, aabbahay, ayeeyooyinkay, eedooyinkay, adeerayaashay, awowayaashay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
TV qaranka salaamsa.
Haa.
Haye, insha Allah. Caawa iska daawaya. Yaa salaamsa.
Aabbahay, hooyaday.
Haye.
Aad mubaarak iyo ayeeyday iyo aabbahay.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Waay, ciid mubaarak baan ku leenahay. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeennii salaamaha iyo telefishinka qaranka Somaliland. Barbarkayga waxaa taagan agaasimaha maamulkii xisaabaadka ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Ibraahim. Agaasima, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantay Mr Khadar Qulle. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oo aan leeyahay munaasabadan ciidda ee farxadda weyn leh ee qaaliga ah ku gaadha ciidan ciideeda bashi bashi barwaaqo iyo caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryaa dadka xanuunsanaya inuu caafimaad siiyo. Waxaan salaamayaa waalidkayga oo xuquuq fara badan igu leh. Waxaan salaamayaa xaaskayga, ciyaalkayga, ehelkayga, asxaabtayda, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, inta magacayga muuqayga taqaan.
Ibrahim, maanta waxaad timi hoteelka ee magaalada Hargeysa, carruurtii baad keentay, bal jawiga ka warran, Ibrahim.
Wallahi maanta aad buu u fiican yahay jawigu. Waa maalin farxad leh, waa maalin gaara oo muslimiinta qiimo weyn ugu fadhida. Kaahna service fiican bay ummadda u samaysaa oo aanay cid kale oo ganacsatay aanay qaban. Way mahadsan yihiin ganacsatada Kaahale, waxay qabteen wax wanaagsan, waxay noo sameeyaan servicekii ciyaalkayga ay ku raaligelin lahaayeen. Runtiina ciidan iyo ciiddii hore faraq weyn baa u dhexeeya. Talooyin baan siin haddaan dadweynaha ku xidhannahay ku saabsan inay maamulkooda hagaajiyaan oo kor u qaadaan. Si fiican baanay wax uga qabteen arrintaas oo waxaan imi sagaalkii waxlaa ciyaalkayga si fiican bay u ciyaareen iyagoo faraxsan baan deedna doonaya inaan ka kaxeeyo marka haddii la haydhaa.
Haddaan nahay baaweynta TV-ga qaranka, aad baan agaasima u salaaman anuguna.
Aad baa mahadsantay Khadar Qulle, aad baan idin salaamay.
Adeero, magacaa?
Mabsuud.
Mabsuud, ayaa salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay.
Haye.
Iyo eedaday.
Haye.
Iyo habaryartay.
Haye.
Iyo habar iyo
Ciid mubaarak baad leedahay dhammaantood.
Haa.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Walaalayaal, salaamsa.
Telefishinka qaranka ee noogu yimid goobtii carruurta ay ku ciyaaraysay. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan.
Iyo madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, carruurtayda iyo xaaskayga Raxmaan Cabdiraxmaan Nuur, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Iyo ninkaan saaxiibkana Yuusuf Xasan Cali Qaan, maamulaha qaaligaan salaamaya isna.
Maamulahan aan soo dhaweyn doonaa. Asalaamu calaykum.
Marka koowaad waxaan rabtaa u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala ciidal adxadii nagu gaadhsiiyey inagoo bashbash iyo barwaaqo ku jirna, dalkeennuna amni yahay, waxaynu ka baqan oon Ilaahay hayna ayna jirin. Intaa ka soko waxaan salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee diinta islaamkana haysata ayaan salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, President Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirkayga wasaaradda waxbarashada, maadaama nahay sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamayaa walaaladay, waxaan salaamayaa ubadkayga, waxaan salaamayaa asxaabtayda ugu horreeyo maamulaha dugsiga hoose dhexe 31 Mey Cabdikariin Cumar Jaamac, oon leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nuu gaadhsiiyey bashbash iyo barwaaqo. Fariin baan yar raacinayaa salaantaas oon leeyahay inuu amnigu cajiib yahay. Waxaynu joognaa Kaah oo intaasoo Somalilander ay isku yimaadeen oon laga baqanayn wax balaayaa. Markaa waa inaan u mahadnaqnaa inta carab, inaan Ilaahay mar koowaad u mahadnaqno weey, marka labaadna inaan ciidankeenna qaran ogaano weey. Ninka u hanqaltaagaya meel qaraxyo balaaya ka jiro, waxa leeyahay Kaah ku taamilo qaado. Waa taa ummaddii reer Somaliland ku dhammaystiran yihiin ee Ilaahay mooyiye cid ay ka baqanayaan inayna jirin. Marka waxaa weeye Ilaahay amniga ha inoo adkeeyo, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno iyo ciidankeenna ee waxa weeye duurka inoo galay insha Allah. Waxaan halkan ka salaamaya kule telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay aad baad mahadsantihiin, saas kuu xidhaysaan dadweynaha, idinkana aad baan idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay.
Salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa waalidkayga iyo waxaan salaamayaa asxaabtayda, ardaydayda dhammaan iyo intii muslimiinta oo dhan ya.
Inta magacaaga muuqaalka.
Ha, intii magacayga muuqayga garanayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid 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 alcaafiya.
Yaa salaamsaa?
Abbaa iyo hooyadii classmate-kayga iyo intii magacayga muuqayga.
Ciid mubaarak baan kulana.
Calaykum salaam.
Walaal, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaala. Magacaygu waa Cabdicaawiye Ismaaciil. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, ummadda islaamka, saqiir iyo kabiir, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku caayida caafimaad. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada, labada marwo, golaha qaranka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay aynagu gaadhsiiyo ictiraaf camalsan iyo dhulkeenna oo nabada. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo Somaliland.
Aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeennii salaamaha iyo welibana waayeelka iyo da'yarta kala duwan ee waqti xaadirkani ku sugan hoteelka. Adeer, magacaa?
Maxamed Ismaaciil Cismaan.
Maxamed, salaamsa.
Dhammaan caalamka islaamka oo dhan baan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Midab kasta iyo muuq kasta lahaad iyo meel kastaba ha jooge, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Ilaahay nimcadaa iyo bashbashkaa iyo barwaaqada si haynoo sii siyaadeen leh. Xukuumaddana Ilaahay mid khayr qabta ha inooga sii dhigo. Kulligiina waan salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ya salaamsa?
Aabbaha iyo hooyaday iyo muslimiinta oo dhan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ah.
Haye, adeer, ya salaamsa?
Aabbaha iyo hooyaday.
Haye, iyo?
Iyo dadkoo dhan.
Iyo?
Iyo ayeeyday.
Haye, maxaad seetaa?
Qori.
Qori baa u dhacayaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Yaa ku soo iibiyey?
Hooyo.
Haye, ciid mubaarak ya.
Haye.
Ummadda Somaliland oo dhan baa.
Haye.
Waxaan salaamayaa kale ummadda Somaliland dhammaantood. Ciid mubaarak baan leeyahay insha Allah, kulla anta bikhayr.
Anuna ciid mubaarak baan ku leenahay. Adeero, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cawo.
Cawo, ya salaamsa?
Waxaan salaamayaa waa hooyadii, aabbaha, dhammaan ummadda, saaxiibada iyo macallimiinta iskuulka wada dhigano dhammaan. Waxaan salaamaya walaalkii Jacfar oo telefishin qaranka ka shaqeeya.
Jacfar Axmed Badaa. Jacfar waa shaqaalaha ka mid yahay, aad baan ku salaamanaa.
Waxaan kala sameyn madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ciid mubaarak baan leeyahay.
Haye, aad baan ku salaamanaa. Magacaa?
Yaxya.
Yaxyow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciidda ka waran?
Fiicanta.
Haye, waa soo ciiday?
Haa.
Xagee tagtay?
Yaa kaa.
Waayo, ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, ya salaamsa?
Dhammaan.
Haye.
Hooyo iyo aabbo.
Haye, iyo ayeeyo?
Iyo ayeeyo.
Iyo?
Iyo walaalay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Magacaa?
Masna.
Masna iyo?
Masna Siciid.
Masna Siciid. Yaa salaamsa?
Aabbahay.
Iyo?
Iyo hooyaday.
Iyo?
Iyo ayeeyo.
Haye.
Iyo Maxamed.
Ciid mubaarak baan kuna ya. Salaamsa.
Ugu horreyn, magacaygu waa Mubaarak Cabdi Qaybdiid. Waxaan halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa guud ahaan shacabweynaha muslimiinta ah meel kastoo ay ka joogaan dunida, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda qaranka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaasha asxaabta qaranka, guddoomiyaasha labada gole. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa bahdan saxaafadda ee saaka halkan nagu soo booqatay, TV-ga qaranka Somaliland National Television. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida bulshada ugu dhex jirtaan. Waad ku mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Aabbahay, hooyaday.
Iyo?
Iyo habartay.
Iyo? Iyo?
Ya.
Iyo ayeeyo?
Haa, iyo ayeeyo.
Jaarkii oo dhan ba salaamaysaa. Ciid mubaarak ya. Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya marka hore ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Mar labaadka waxaan salaamayaa runtii ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiya barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan kalaan gaar u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad, marwada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa runtii saddexda gole qaran. Waxaa kaloon salaamayaa saddexda xusbi qaran. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka runtii ayaan salaamayaa, wasaaradda warfaafinta. Runtii waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan haddaanu nahay mas-uuliyiinta reerka, waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland ee sida hagarla'aanta noogu yimaada, Ilaahay waxaan inooga baryayaa Ilaahay nabadgelyada in Ilaahay inoo sugo, sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadgelya inagu gaadhsiiyo. Waxaa kalaan aad iyo aad u salaamayaa ciidamada qaranka, ciidamada booliiska ee had iyo habeen heeganka oo ah nabadgelyada waddanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay nabadgelyadeena inoo sugo, sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamayaa. Maya, waa Daahir Geel Jire. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Iyo haye, istajiya salaamsa kale. Haye daada, haye, iyo?
Hooyada.
Iyo?
Ya.
Iyo?
Iyo ayeeyde.
Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarak. Haye, ciid mubaarak. Aad baan fiican. Xagee ka timid aduu?
Ingiriiskan ka imaado, walaal.
Haye, bal ka waran markaad Somaliland markii horeysa ku ciidaa?
Xaggan baa ka fiican Ingiriiska weydada. Xaggan dagaal ma ku dhex jiro, gaalo cadcada wax kugu dhahayo ma jiro. Xaggan baa ka fiican, dagaalna ma jiro.
Waa nabadgelya leedahay.
Haa. Xaggan baa ka dhaama Ingiriiska weydeed si fiican bay
Maxaad ku aragtay Somaliland inta joogtay?
Somaliland wax badan baan arkay, wax badan baan ku arkayoo waxaan arkay ayeeday, abtigay, ilma abtigay baan arkay, qof badan baan is arkay.
Hawada ka waran, hawada jawiga?
Hawadu waa yaro kuleel, laakiin waa caadi.
Haye, aad baan ku salaamnaa. Agaag daawadayaal, iminkana waxaan ku sugannahay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Mulkiilaha hoteelka ah Ibraahim Kaahin Axmed ayaa barbarkayga taagan. Ibraahim, balka waxaad ka warantaa inay jawiga goobta iyo welibana siduu yahay maanta.
Horta marka hore waxaan doonayaa in, ma garanaysaa, dhammaan reer Somaliland inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda waqti wanaagsan haynagu gaarsiiyo, nabadgelyo. Ta labaad waxa weeye, horta waxa weeye dee sanad walba waa, ma garanaysaa, ciidda ka Somaliland oo dhan baa isugu timaada. Hargeysa ha noqoto, Gabiley ha noqoto, ilaa Berbera laga yimaadaa, ilaa Burco laga yimaadaa, ilaa gobolladoo dhan baa laga yimaadaa. Marka waxaan ugu talagalaa runtii in dadkaas, ma garanaysaa, reer Somaliland, carruur iyo dad waaweynba leh, in qalabkii ay u baahnaayeen aan ugu talagalno. Haddaad halkaa eegto, waxaa jira, ma garanaysaa, Ferris wheelkii oo ah baalkaa wareegaya, waa runtiina ay dadku aad uga helaan. Waxaan xoog u socon, nabadgelyadiisuna 100% ay tahay. Halkan waxaa jira doontaas oo carruurtiiyo dadka waaweyniba ay aad uga helaan, waana safe, waana nabadgelyadooda aad bay u fiican tahay. Halkan waxaa naga xiga baalahaas oo bouncing cars la yidhaahdo. Iyaguna waa baabuur sida raha ayay u wareegayeen, u boodboodayaan, si tabtii baabuurtana ugu samaysan. Halkan waxay naga xiga bahla la yidhaahdo in waxaa la yidhahdaa bumper cars, way isku dhacdhacayaan. Carruurta ayaga loogu talagalay, aadna way wanaagsan yihiin. Sidii baabuurtana waa loo wadaya. Xaggaa marka la eego runtii iyagana baashaasi waa balloons baa la yidhahdaayo, carruurta way fuulayaan, way ku ciyaarayaan, meesha doonaan siday doonaan bay ku boodboodayaan. Waana buush, waxay ku noqonayaana ma jirto. Tareenkii baa jira isaguna iyo diyaaraddii oo ka dambaysa. Halkan leexooyinkii bay naga xiga. Marka runtii dadkeenna aad iyo aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin qalabka aanu ku keennay, aanu u keennay ee ay waqtiga ciidda iyo waqtiyada kaleba ee ay, ma garanaysaa, ay si wanaagsan ugu ay ugu ciyaaraan.
Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga imaado ciidda, bal waxaad ka warantaa maalmaha kale dadku see u soo booqdaan xaruntan?
Horta maalmaha kale dee toddobada cisho horta dadku way yimaadaan, laakiin maalmaha ay ugu badan yihiin dadku yimaadaan waa Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha. Saddexdaa maalmoodba sidaa imika ciiddu ay tahayba ayuunbay tahay. Marka runtii dee dadku wixii ay jeclaayeen marka loo keeno way imanayaan. Taa waxaa dheer, maaha ciyaartoon, waxyaabihii kale dadku u baahnaayeen, ama xagga cuntada ha noqoto ama xagga, ma garanaysaa, xagga kafeteriyihii, dee wax walba oo diyaar, meelihii harkii ay fadhiisanayeen. Marka runtii dee waa meel isku qoofulano, qofku waxa uu ka helayo isaga carruurtiisu laga helayo.
Ibrahim, waxaad ka warantoo kale dadka markay talooyinka idin siinayaan oo kale, maxaa ka mid ah, maxaad soo kordhisaan dadka, maxay inta badan idigu yidhahdaan?
Wallaahi horta talooyinka ugu badan dee waxaanu ka helnaa dadkeennan, ma garanaysaa, ee customerska ah ayaanu talooyinka ugu badan ka helnaa. Dadku waxay u badan yihiin dad badan oo meelo badan soo maray baa jira. Marka waxyaabaha naga maqan ee loo baahan yahay in lagu soo kordhiyo meesha ayay noo sheegaan. Waxaa kaloo anaguna waanu qabanaa. Waxaa kale noo sheegaan waxyaabaha nabadgelyada ama safetyga ku saabsan ayay iyaguna noo sheegaan. Taana si toosa ayaanu, ma garanaysaa, iyagana aanu wax uga qabanaa. Marka dee talada waataan ku soconaba, ma garanaysaa. Waxaan doonaya halkan aan uga mahadnaqo kale ciidanka, ma garanaysaa, nabadgelyada booliiska Somaliland iyo militarigaba runtii, oo iyaguna si wanaagsan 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 noola shaqeeya ciid walba, oo nabadgelyada carruurteenna iyo dee, ma garanaysaa, dumarkii waa labeentii waddanka ayaa meesha isugu timi, nabadgelyadooda qayb weyn ka qaata. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaya inaan fursadda uga faa'iidaysto inaannu salaanno dowladda Somaliland, madaxweynaha, dowladda, baarlamaanka, cid walba dee inaanu salaanaano, halkan salaana ka gaarsiiya baan iyagana doonaya.
Waata Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. TV-ga qaranku aad buu ku hambalyanaya.
Waa hagaag, waay.
Wanaagga aad wadaan ee aad bulshadiinna ugu shaqaynaysaan.
Thank you.
Isla markaasina aad ugu
Qaranku mar walba uu noola shaqeeyaa, waa naga mid, aad iyo aad waan ugu mahadnaqnaa. Waa dee isku mid baanu nahay annaga TV-ga qaranku. Serviska
qiimaad ka qaataan, ma la saayirtaan dadka?
Waanu la saayirnaa, weliba waqtiga ciidaha si wanaagsan wanaagsan baanu annagoo qalabkaa qaaligaa soo iibinay. Haddana waxaan isku daynaa inaanay dadku aanay dhibaato aanay xagga qiimaha aanay dareemin. Ha waay, aad baa u mahadsan TV-ga qaranka, aad baa u mahadsan.
Waagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan insha Allah.
Axmed Salaam Bidow, dee ciido badan baad soo taagnayd.
Waa loo baahan yahay.
Bal ka waran haddaba jawiga ciidda.
Tan mid ka weynba maan arag. Dee awal goos bay ahaan jirtay. Dadkoog meele ku ciido dabadeed kala hoyda bay ahaan jirtay. Guryaha ood lagu ducaystaa bay ahaan jirtay. Xashkoo la sugayaa bay ahaan jirtay. Iminka way ka badan tahay.
Haddaba Axmed Salaam abwaan baa tahay. Hobolladii waa berinood ku jirtay. Waxaad ka warantaa bal heesaad ka samaysay ciidda, maxaa ka mid ahaa?
Dee waa dad yow ciidda wanaagsan. Caafimaadka ku ciida. Nabaddiinna ku ciida. Ku ciid caana iyo nabad. Ikraan baa qaada. Yaa dad iyo waxaad ku ciiddaa waa caana iyo nabad. Yaa ka mid ah. Haa, Cabdilaahi Qarshina wuxuu yidhi iyo colkii walaalaha Hargeysa annaga naga horreeyey. Macaansada maanta waa ciido. Magoolkeeda daaqa maansada oo marqaankiina meel u dayday buu yidhi. Muxubbada jacaylkiiyo marqaankiina meel u dayday bay yidhaaheen. Annana waxaanu nidhi dadee waxaa ku ciidaan waa caana iyo nabad.
Maasha Allah, haddana baan ku salaamnaa.
Telefishan waxaan ka tirsanahay dee telefishinka qaranka.
Wasaaradda warfinta waan ognahay.
Garanaya adigu garan maysid malaha.
Way ugu dambayntii salaamaysaa.
Ugu salaantii waxaan salaamayaa wax alla wixii England joogeenna soo dhoweeyey 2010kii.
Ingiriiska.
Waa waxaan salaamayaa wax alla waxaa Somaliland jooga. Wax alla waxaa Soomaali oo dhan dee way wada taqaanaa Soomaalidu. Nin da'a baan ahay. Dalkaas waa inaan dadka guud ahaan u salaamaa. Waxaana salaamayaa dhowr qolo. Qolooyinkan aanu barnaamijyada ka samayno. Kuwii gaashaamo isku dagaalamay, kuwii dharkeengeeya ku dagaalamay, kuwii ku dagaalamay maxay ahayd Ceel Afweyn, baaqaasoo ugu dambeeyey ayaannu diraynaa. Barnaamijyadana waannu u sii daynaynaa, waan idin sii fasaxayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo nabad wanaagsan, caafimaad ku waara, nabad ku waara, dalkana nabad ka yeela.
Abwaan Axmed Salaam muddo buu ahaa, aad baad u mahadsantahay abwaan. Muddo badanna waad soo jisay, insha Allah waad nooga sheekaysay. Aad baad u mahadsan.
Iyo walaalada iyo dadkayga iyo dhan waan salaamaya.
Aad baan salaamnaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle oo inagu simay maanta oo ah Ciid al Adxa. Waxaan leenahay dhammaan ummadaha muslimiinta ah caalam alislaam ciid mubaarig ayaan leeyahay. Ummadda reer Somaliland gaar ahaan waxaan leeyahay iyaguna ciid mubaarig, gaar ahaan shacbiweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan salaanta haliyada halkan hawada aan uga mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa hooyaday Faadumo Cismaan, xaaskayga Carruurtayda, ehelkayga, axsaabta qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee xisbiyada qaranka iyo dhammaanba ragga aanu saaxiibada nahay ee qaaliga ah ay ku dheer bahda gargaar, ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira jiidaha hore ee difaaca qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidamada badda, golayaasha deegaanka caasimadda iyo golayaasha deegaanka kale ee magaalooyinka kale ee dalka, maayirada iyo dhammaanba shaqaaleweynaha dowladaha hoose, gaar ahaan shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa kaloon aad u salaamaya odayaasha qaranka ama culimada qaranka. Waxaa kaloon culimada aan aad aan u salaamaya oo aan suntaya Sheekh Aadan Maxamed Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, bahda miidhahana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo ciiddaa ciiddeeda. Waxaan aad u salaamaya oo kale meeyarka caasimadda iyo meeyarka ku-xigeenka, xogayaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahayna nabadgelyada haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadgelyada taam haynooga yeelo, Ilaahay intii bugtana ha caafiinta, caafimaad qabtana ha u siyaadiyo.
Aniga magaceyga ah Hodan Axmed Daahir. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo ayeyda iyo awowgay ayaan salaamaya, iyo habaryarta iyo edayaasha iyo adeerada iyo abtiyaasha waan salaamaya. Waxaan ka salaamaya xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi Yuunis yaan salaamaya, iyo madaxweyne iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka yaan salaamaya, iyo xildhibaanadoo dhan iyo wasiirada yaan salaamaya. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan yaan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magaceyga yahay Amiin Axmed Daahir. Waxaan ka salaamaya aabahay iyo hooyaday, habaryaraashay, awowgay, ayeeyday, abtiyaashay, adeerayaashay, eedooyinkay, ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waan salaamaya, iyo muslimiinta waxaan ku leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaam hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay iskuulsay u dhan yihiin, iyo eedaday iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay say u dhan yihiin, iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ummadda Somaliland.
Aabba iyo hooyaday iyo walaalahay iyo adeerkay. Ciid mubaarak iyo ummadda muslimiinta. Ciid mubaarak.
Hooyadeed iyo
aabahay
iyo
hooyadeed
hey iyo waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday, walaalahay, abtigay, adeerkay, ayeeyday, Bilan Axmed Daahir. Ciid mubaarak. Edaday, ayeeyday iyo habaday iyo waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Ciid mubaarak.
Tahay daawadayaal, iminka waxaan ku sugannahay hoteelka Legasal. Ciid mubaarak baan leenahay meel kastoo joogtaan. Dhalinyaro kala duwan baa waqti xadarkan barbarkayga taagan. Sadaam ayaan weydiin doonaa bal dareenkiisa iyo ciidda. Ciid mubaarak, Sadaam.
Ciid alcaafiya walaalkii Khadar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciid al Udxa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo sannadaha badan ee soo socda, inagoo caafimaad iyo nabad qabna. Dalkeena Somaliland waxaanu rajaynayaa insha Allah barwaaqo iyo badhaadhe. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa bahda telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Aad baa sida mahadsan tahay. Iminkana daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Maxamed Cabdixakiin oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland. Maxamed saaxib, ciid mubaarak.
Maca ciidayn walaal Khadar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adig iyo Cabdi waan idin salaamayaa munaasabadda ciidda, Ciid al Adxa awgeed. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda meel Somaliland meel kastoo joogto, oon ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka iyo marwooyinkiisu. Waxaan sidoo kale salaamayaa qoyskayga, waxaan kaloo salaamayaa waalidkay, aabaha iyo hooyaday, iyo ummadda islaamka intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar baan Ilaahay idinkii nooga baraya. Aadna waad mahadsantahay Khadar, aad mahadsantahay.
Iyo welibana dhalinyarta ka tirsan waaxda wasaaradda duulista iyo hawada, kusoo dhawo walaalo, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Axmed. Maanta waa maalin qaali ah, waa munaasabada Ciidul Udxa. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel wal ay joogaan ciid mubaarag, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa bahda TV-ga qaranka oo ku howlan una tafaxaydan sidii ay ugu kala gudbin lahaayeen fariimaha munaasibka ah ummadda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa oo aan leeyahay ciid mubaarag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Sheekh Maxamuud Jirde. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ismaaciil, saaka waxaad ka warrantaa bal jawiga ciidda iyo maxaad bal ka warranta, maxay ciidan ciidda ka duwantay?
Walaal, saaka markii waagu bariyey waxaan safar dheer oo magaalada gudaheeda ku tegey kawaanka xoolaha lagu qalo, oo halkaasoo aan qolo hawl kala waday Turkisha oo 200 oo neef oo lo'a ku qalay kawaanka xoolaha. Labadaa boqol oo neefa waxaa ahaayeen neefkii dowladda Turkiga ugu tala gashay in ay ku qasho Somaliland, oo toddobadii neef ay qalayeen mid ka mida ay Somaliland u qorsheeyeen. Kawaanka xoolaha waxaa ka socday qalitaan badan, shaqa aad u ballaadhan baa ka socday, mashquul buu ahaa, ari baa lagu qalayay, geel baa lagu qalayay. Waan kasoo safray, markaa kasoo socdaalay ee aan magaalada soo galay, jaamaca weyn ee masjidka tabliqiinta loo yaqaano waxaa ku tukaday dad aad u badan oo kumanaan qof lagu tilmaami karo. Dadkaas shucuurtooda waxa ka muuqatay aad ayay u wada faraxsanaayeen. Waxaan soo galay magaalada gudaheeda, waxaan la kulmay caruurtii oo rag iyo dumarba leh, hablo iyo inamaba oo faraxsan, biibilayaasha tumaya, ciidsan.
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarta kala duwan ee waqti xadirkan hoteelka Lake Asal igula sugan, walaal, adigu magacaa ku bilaabaya, dareenkaa ka waran ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bikhayr. Walaal, magacaygu waa Cabdiweli Bashiir Ibraahim. Allah mahad iskale maanta na waafajiyey inaan soo gaarno maalinkan khayrka leh. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waa ciidda Carafa igu horeysan ku la qaato aan halkan ku ciido Soomaaliya.
Maalmo hore xageed ku ciidi jirtay?
Walaal, waxaan ku ciidi jiray inta badan Nairobi aan ku ciidi jiray oo Kenya. Marka waa ciid Carafada igu horeysa halkan aan ku ciido. Marka hore waxaan u hambaleynayaa, hambaryo ciid u dirayaa hooyo, aabo, Bashiir Ibraahim Sheekh Maxamed iyo Xaliim Cabdixaad oo maanta ku sugan waqooyi bariga Kenya, iyo walaalahay muslimiinta dunida dacalada meesha ka joogaan walba. Waxaan leeyahay antu ama kulla bikhayr. Marka walaal, aad iyo aad ciid mubaarak.
Haye, hoteelka Lake Asal, adoo magacaaga ku bilaabaya, howlwadeennada wasaaraddan oo ka mid tahay, bal ka waran dareenkaaga ciidda.
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dareenkaygu dee waa kaa aynu ku wada ciidnay, waa dareen farxadeed, waa bashbashii barwaaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad baynu ku ciidnay. Dhammaan ummadda islaamka waxaan u dirayaa hambalyadan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaana dadka reer Somaliland. Runtii waxay ahayd ciid barakaysan oo aad u qiimo badan. Waxaan odhan karaa waxay ahayd ciid al odxa. Waxaan odhan karaa, Khadar, waa ciiddii dadka waaweynoo si gooniyaynu u ciidnay. Markaa runtii farxadda marka suuqa soo dhex marayay, markaan bulshada dhex maranayba, aad baa looga dareemayey. Markaa bulshada islaamka waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada. Waxaa ugu wanaagsan ee dadku ku ciidaan waa nabadda. Kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamaya, ehelkayga iyo asxaabteeda iyo qaraabadayda iyo inta wejigayga iyo muuqayga magacayba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baan ku salaaman anaguna, aad baan mahadsan tahay. Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, waxaad ka warantaa dareenkaaga iyo ciidda maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed. Wallaahi runtii dareenkaygu aad buu u qurux badan yahay. Waa maalin iida, waa maalin farxadeed inoogu dhacday si nabada, si heer saro wanaagsan, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga Muna Ismaaciil iyo labadayda caruura Axmed iyo Amiira. Waxaa kaloo salaamayaa waalidiintay, asxaabta Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaalida ah oo dhan meel kasta ay joogaan. Waa mahadsantiin, ciid mubaarak.
Kasoo idin joogtaan, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ciidda iyo salaamaha iyo welibana akhyaarta kala duwan ee waqti xadirkani igula sugan hoteelka Lake Asal. Walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, adeer, ka waran dareenkaaga.
Cismaan Cabdi Barkhadla la yidhaahdaa. Waxa aan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda.
Iyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, inta muuqayga iyo araggayga iba garanaysa, ciid mubaarak baanu leenahay. Kullu sana waintum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay sukaansimo iyo Somaliland oo la ictiraafo. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylaci iyo labadiisa marwo ayaan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay iyada oo 91-kii halkay maraysay iyo maanta halkay marayso ay ninkii arkay, ninkii garanayo baa garanayee, fariqa u dhexeeya oo aad iyo aad ugu dhexeeyo iyo waxqabadka la taaban karay ay dowladdan aan ka midka ahay ay gaadhsiisay waddanka. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Shacibkana waxaan leeyahay, indhaha caafimaad qabta ha arkaan waxa ay qabatay dowladda Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Iyo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, kulli caam waantum bakheer dhammaantiinba. Waxa weeyaan dareenkaygu aad buu sarreeyaa. Waxaan horta halkan jeclaa inaan ka salaamo hooyadii macaan oo runtii ku nool waddanka Ingiriiska, oo aan maanta jeclaa inaan la ciido, iyo aabbahay baan horta marka ugu horreysa salaamaya. Waxaan salaamaya dhammaan akhyaarta iyo asxaabta iyo ehelka iyo dadweynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waan arkayaa maalin walba in ciidda dadkeennu ay la soo qabsanayaan, sida ubadkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna ay uga maaragta uga muuqanayso ciiddu. Runtii waa nicmo Ilaahay u baahan in loogu mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay idinkana waan salaamaya qoladiina murtadafan. Ma mahadsantiina.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal. Magacay waxa weeye Maxamuud Cabdi Ibraahim Abyan, Maxamuud Abyan. Halkan waxaan ka salaamaya alawel hooyada iyo aabbahay oo gobolka Togdheer jooga iyo adeeraday, dhammaan reer Togdheer horta waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa markaan ka imaado hooyada iyo aabbahay, dhammaan walaaladayna waan ku xijinaya, waan salaamayaa, iyo carruurtan adeerka u ahay ilmo Yuusuf. Intaa kadib waxaan doonaya inaan salaamo reer dhalinyarada reer Hargeysa aan isku jaamacadda nahay, jaamacadda Hargeysa gaar ahaan. Dhammaantiin waan salaamayaa. Asxaabteeda kala duwan waan salaamayaa, dhammaan asxaabteeda America, Yurub, Australia, New Zealand, Africa, Kenya iyo Muqdisho, Etoobiya, intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo bashbasha nagu gaadhsiiyo. Kulli caam wa antum bikhayr. Idinkana waan salaamaya TV qaranka.
Aad u mahadsantahay, aniguna aad baan ku salaamanaa. Adigoo magacaa ku bilaabaya, ciid mubaarak iyo salaamsa.
Ciid alcaafiya walaal. Magacayga waa Mahad Axmed Aadan, kana mid ah dhalinyarta ganacsatada suuqa u ahayn. Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Si gaar waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka. Waxaan ku xigsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo salaan gaar ah xaggan hawada u marinayo, oon leeyahay mudan madaxweyne, ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Waxaan kaloo ka salaamayaa qoyskayga iyo xaafaday iyo hooyaday iyo faamligayga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo caafimaad qab.
Aad baan ku salaamanaa aniguna.
Waxaan leeyahay si wacan ku ciida, ciid alcaafiya. Kalo waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, carruurtayda iyo faamiligayga iyo hooyaday iyo walaaladay. Dee waxaan leenahay ciid mubaarak.
Anigu waxaan salaamayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, ummadda reer Somaliland kulligood waa wada salaamayaa. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay ciidda dambe caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Aamiin bismillaahi kariim.
Aad u mahadsantahay.
Iyo walaalkay iyo inaabtigay iyo ayeeyaashay iyo aabbayaashay iyo aabbayaashay, aabbahay iyo idoonkay iyo walaalahay.
Aad baan anuna ciid mubaarak baan ku leenayaa. Yaa salaamsa?
Aabba iyo hooyadii, dad iyo cid walbo.
Haye.
Cid walbo meel walba ku ciidaysa ciid wanaagsan. Hooyaday, aabbahayna waa salaamaya, waalidkayga iyo eedooyinkay. Ciid caafiya.
Waay, aad baan ku salaama. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijka salaamaha telefishinka qaranka Somaliland. Iminka waxaan hotel Castle kula kulannay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir. Saacad wasiir, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin Khadar, adiga iyo Cabdi iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka iyo wasaaraddeedii warfaafinta. Si gaaraan hambalyada ciida idin salaamaya. Marka hore waxaan kaloo waxaan salaamayaa dhammaan ummadaha muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Alle caafimaad iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiya sanadka dambe. Waxaan leeyahay dhammaan ummadaha muslimiinka Ilaahay haynaga aqbalo camaashii wanaagsanaa aynu samaynay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo qoyskayga.
Sidoo kale dhammaan asxaab badan oon xajka tagtay iyo muslimiinta Ilaahay inuu ka aqbalo acmaasha xajka. Waxaan kaloo guud ahaan shacabka reer Somaliya u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa inay nabad iyo horumar iyo barwaaqo ku gaadhaan. Aad ba mahadsantiin.
Saacadda wasiir, waxaad ka warantaa bal jawiga ciidda iyo sanadkani iyo sanadka hore, bal maxay ku kala duwantaad oran kartaa?
Horta dee waa laba ciidood oo midna waa Ciidul Adxa, midna waa fitridii. Fitridii bil baynu soo soomanayn, waa ciid ka duwan tan, walow tani ay weyn tahay oo ciidda weyn ay tahay oo tan xoolo badan la qalayo, la doonayo sadaqa badan la bixiyo. Taana dadku way soo soomanaayeen, marka aad bay u kala duwan yihiin. Dadku si weyn bay runtii isugu soo baxeen. Waxaan rajaynayaa inaan farxadda gobollada iyo dalka guud ahaanba ay ka wada dhacdo.